Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesiyadii dalka Janaale, geesiyadii dalka, soo dhawaada. Maanta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, howl fiican ay qabteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunia daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunia daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanu way israacday, tanu way israacday, tanu way israacday. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunia daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey iska dhegeyso, iska dhegeyso beenta alxaamay, beenta iska dhegeyso. Maxaa kalooba lifekayga ugu xiran tahay? Been lee ka dhargtabay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay degmada Janaale iyo magaalada meesha afkeeda laga soo galay ee tuulo ku dhow. Waxaana la sheegayaa in halkaasi saakay ciidamo Al-Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaadeen, kabacdina loogu guulaystay. Waxaa gebi ahaanba Janaale oo dhan iyo deegaanada u dhow ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si nabada ula wareegeen, iyagoo dabaabaadkooda tirada badan wata. Waa kuwaas adeer ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Adeer, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Hehey, waa kuwaas Danab. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ciidamadii Axmedoobe uu ku aruurinayey Baryooley, maa la yidhaha Baryooley, Mandheera xeradii ku ahayd, waa laga soo wada tegey. Fardug waa laga soo wada cararay. Wax ku jira, wax ku jira male. Wararkii ugu dambeeyey maanta waa farxad. Waxaa la ii sheegay in ciidan 50 ay soo dhiibeen oo haddana meel magaalada ka baxsan ay ciidanku sida gaarkaa u tababar Haram Cad iyo Danab ay ka dooneen. Shalay waxay soo dhiibay ciidamo gaaraya ilaa 10. Hadda waxay soo dhiibay sargaal ka tirsanaa ciidamada. Waa kaas hadduu Ilaah yidhaahdo oo la soo dhoweeyey. Meesha way hawinaysaa, waa laga soo wada cararay, waa laga soo wada cararay. Qof walba dowladnimada usoo socdaa. Waa kaas sargaalkay soo dhiibay, wuxuuna kamid ahaa dhalinyaradii Baryooley maalahay meesha lagu aruurinayay ee Mandheera. Haddana wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta xaaladdu farxad waay. Xeradii way hawinaysaa, xeradii wax jooga male, xerada wax jooga male, kullii wax ku jira male. Dadkii oo dhan waa laga soo wada cararay hadduu Ilaah yidhahdo. Xeradii bal waan intusaya, xeradaan si toosa intusaya. Waxaan kaloo intusayaa ciidankii ka soo tegey sida loo soo dhoweeyey, iyakoo diifta iyo rafaadka iyo baahida ka buuqday ayaa 100 100 dollar saas loo siiyey. Adeer, ciidanka xoogga dalka Soomaalida wax dhaama male. Alada ciidanka wax dhaama male. Videoga la share gareeya, videoga wararkii ugu dambeeyey Janaale oo ciidamadu saas ugu baashaalayaan oo ciidamadu ay dadkii masaakiinta intaasoo sane baahida loo dilay. Hadduu Ilaah yidhahdo, horta xerada balaa intuso, xerada balaa intuso, xeradii.
Waqaanyow, waxaa Ilaahay ogsiiyey Jubbaland aad maxay kula tahay xaaladda?
Wax jooga male. Baabuurta fiiriya.
Ragna noo diglayaan barka.
Ma ujeedaa? Fiiri, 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 fiiri.
Kurrionde.
Waa laga tegey, fiiri, waa laga tegey meesha, eber.
Ka warnaa dabacday xoog ya.
Labadaas le joogto bes, waa hawanaysaa, eber waay meesha, wax jooga wallaahi ma jirto.
$100 baa laga qaadaa baa layidhi. Waa canshuura.
Waa kuwaas baabuurtii, waa laga soo wada tegey baabuurtii dhan, waa kuwaas. Ma jeedido, waxa la jooga male. Ciidankii dhan way soo dhiibeen. Nin walba adeer markuu arko ciidanka la soo dhaweynayo ee lacagta loo qaybinayo.
Ee aan bal ilna wadaago ciidanka sida loo soo dhaweeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida u soo dhaweeyeen walaalahooda ee lacagta loo siiyey, hadduu Ilaah yidhahdo.
Oo Ilaah wadada toosan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Shakhsiyaalka, maxaan ku leeyahay, danaystayaalka ee dambiilaha dalka eeda ka galina beenta iyo magaranaysa barobagaadada ay dhalinyarada Soomaaliyeed igaha u shubeen inay iska dhalgareeyaan Soomaalina wax dhaama laha, maxaan ku leeyahay, ay kusoo noqdaan.
Thank you, thank you. Waa ciidankii masaakiinta ee Axmedoobe meesha ku qalday. Waa ciidankii diifka ka muuqda, darifta ka muuqata. Meesha waa laga soo wada cararay, wax jooga male meeshaani. Waxay arkeen ciidan Danab iyo Haram Cad iyo Gorgor oo saas ciidanka iyo lacagta iyo wax walba loo siinayo. Iyakii laftigoodii 100-100,000 saas loo siiyey oo saraakiisha ciidanku ay u siiyeen. Maxaa yeelay diifka ka muuqata ciidanka, sababtoo ciidanka ma ku dhex jiri karaan. Ciidanka waa ciidamo raashin iyo dhar nadiif wata. Inay horta marka hore loo soo qubeeyo, in wasaqdii Axmedoobe laga dhaqo, in isheeg maxaa la dharka laga bedelo oo dharkii la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay qoryahooda halkaasi Axmedoobe ay dagaalka ku qaadaan ayaa la rabaa. Maaha dharkii Axmedoobe waan wata ku dagaalamaya, maaha. Qofka bini aadamka xataa kuma dagaalami karo isagoo caafimaad iyo waxba lahayn. Marka xeradii waa laga soo wada tegey, xeradii waa eber, xeradii waa eber. Nimankan waxaa la siiyey 100-100,000. Markay shalay ka soo baxeen waxaa la sheegay in ciidamadii intii kalena ay ka soo carareen maanta. Meeshiina wax jooga la waayey. Wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan waa lagu kala tegey meeshii, waa lagu kala tegey, eber. Bal Ilaahay ku dhaariya, ciidamadii Jannaale qabsaday, bal fiiriya ciidamadii Jannaale qabsaday. Dadka fiiri, dadka fiiri, Ilaahay ku dhaariya, bal fiiri ooyooyinka sida raashinka loo siinayo. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jannaale qabsaday. Fideoga share gareeya adeer, fideoga share gareeya, fideoga share gareeya. Coronis ma qabaan, way qoslisiiye wallahi. Coronis waa laga baaraya, waxaaba loo soo wadaa xeradii, xeradii loo soo wadaa hadduu Ilah yidhahdo. Turki Soomaa la keenayaa, halkaasaa lagu baaraya hadduu Ilah yidhahdo. Fideoga hala share gareeyo, dhan wadaaga asxaabtaada hadduu Ilah yidhahdo. Maanta farxaddeeda waa farxaddeeda ciidanka xoogga dalka Soom ciranayaan lagu dhutiyo marayaan. Dhiiranayaan. Wallahi Al-Shabaab iyo Axmedoobe iyo qashin xuno meelahan taagtaagan inay is celin karin. Nimankan dabaabaadka wata oo roomsan oo keliya raba inay meel yar arkaan in la hortaagan yahay keliya. Jannaale iyo deegaanadii u dhowaa saasay maanta ugu daryeynayaan. Dadkii ciidankii ku soo hoomeen baahida haysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waxaan uga mahad celinayaa gurmadka dadka ay siiyeen. Maxaa yeelay dadku waa baahan yihiin, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Dadkii waa la cadaabay, odayaashii waa la cadaabay, dhalinyaradii waa la cadaabay, gabdhihii quruxda badnaa ee reer Jannaale waa la iska guursaday, xaaraana lagu guursaday, xoogaa lagu haystay. Maanta dadku qaarka oynayay, qaarka farxadda la oynayay ma malayn karta. Ciidanka xoogga siday u jecel yihiin ay u soo dhaweynayaan. Adeer, wax dhaamo waa la waayey. Adeer, ciidan wax dhaamo, ciidan wax dhaamo waa la waayey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo duceeya adeer, soo duceeya. Videoga share gareeya adeer. Waa taas. Waa kuwaas. Muuqaalkana wax yar kabacdian kula wadaagayaa hadduu Ilah yirahdo, maadaama ay hadda ciidankan ciidamadii kale ay kusii jiraan furmaha dagaalka oo shisho Janaal ka sheesa. Ciidankan waa ciidankii Danab ee diyaaradaha ku daatay. Dadka sidaasa waxaa loo siinayaa biyaha iyo caanaha iyo sokorta. Dadku way baahan yihiin, dadku iskuul ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, isbitaal ma haystaan. Hooyada meesha iskaga dhalasa hadday rabto ku dhimo, Al-Shabaab waa iska duugayaan. Bal warkayga dhegeyso, naagtii diidda waa la qalimiyeysanaya. Qalimiyeysa ma taqaanaadi? Naaya ninkan guursoo diidiida xoog dhab ilmaha looga dhalaya. Niman jareera, niman caraba ayaa gabdhaheena quruxda badnaa ee reer Jannaale sidaas u haysan jiray 10 sano. Alxamdulilah, maanta dadku waa barwaaqaysan yihiin, dadku maanta waa barwaaqaysan yihiin. Waa farxad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen waa inaan uga hambalyeennaa, waa inaan u duceynaa ciidankeenna. Adeer, waa tageen ciidankeenna, waa tageen. Ciid iska hor celi karta male. Dalkan waa la xoreynaya adeer, dalkan waa la xoreynaya hadduu Ilah yidhahdo. Horaan kugu sheegay, 3da bilood ee soo socota hadduu Ilah yidhahdo, Rabadaan, dalkan waa lagu kala baxaya. Labada Shabeelle waa lagu kala baxaya, nabadaa laga dhigaya. Baabuurkaa saas Afgooye uga baxa wuxuu tegayaa, gaariga Muqdisho saas uga baxa markuu tegaya, gaariga sidaan uga baxa suuqa xoolahana wuxuu istaagayaa Jowhar hadduu Ilah yidhahdo. Nabad iyo barwaaqo, dadkana gurmadaa lala gaaraya. Wax dowladnimo dhaama lawaa. Fiidooga share garaya adeer. Tanu way israacday, tanu Way israacday. Haddaad ka nixi lahayd, haddii kale ciidanku waa guulaysteen. Axmedoobe waa laga soo wada cararay, wax la jooga male, waxee la jooga male. Saaka xeradii waa huwanaysaa. Dhallinyaradaasuu qalday, dhallinyaradaas masaakiinta ayuu qalday. Moo jeedido dhallinyaradaas masaakiinta ee diifta ka muuqda, wiilal yaroo qurux badan waayo, mustaqbal le. Waa dhallinyaradii ciidanka daafici lahaa, ciidanka iyo ciidday dhulka daafici lahaa. Waxaa loo isticmaalayaa ciidamo qabiila loo isticmaalaya. Bal warkayga dhegeyso, lacagtii la siiyey ciidankaasna waa in la wadaagayaa. Adeer, videoga share garayn, lana wadaaga asxaabtaada, please. Raalli aada. Marka videoga share garayn, lana wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walba waxaa iniisoo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yidhaahdo. Jannaale iyo deegaanada u dhow gacantiina ku jirtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanadaas shah ku cabaya, shah. Nimankii cadowga ahaa ee Al-Shabaab waa laga saaray. Adeer, ciidanku way soconayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkana waa la xoreynayaa. Nabadii nololaa dalkan u timid. Adeer, dalkan dowladaa la helay, ciidanka waa la dhisayaa, Al-Shabaab waa la ciirsanayaa, Axmedoobe iyo Kenyana baddaa lagu shubaya hadduu Ilah yidhahdo. Badda ayaa lagu shubayaa. Ciidankii qaabkii hubkii ugu badnaa ayaa loo geeyey saakii Dobley iyo Doolow. Diyaarada Xamarka qaaday hubkii casriga ay Turki keeneen ayaa la geeyey. Hadday diyaarada la yimaadaan, waa inii sheegaya, anaa in tusay, waa in maqashiinaya. Diyaarad dambe hadday dhulkeena soo marto, waa la soo ridaya, adeer, waa la soo ridaya hadduu Ilah yidhahdo. Amraana lagu baxshay, hubkiina loo geeyey, xuduudkeena waa xiran yahay. Adeer, dalka Soomaaliya le Kenyaati iyo Axmedoobe iyo male, dalku horuu u soconaya hadduu Ilah yidhahdo. Video hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeer, maanta waa jimcaysannahay. Maanta ciidanka qaranka sida farxadoodii waaye. Haddii xeradii Axmedoobe ee Baryooley maa la yidhaha laga soo wada cararay oo hawanas, wallaahi wabillahi watallahi, wax jooga malaali. Ciidanka saasay isku soo dhiibayaan. Ciidankii qofkii ka soo taga waa la daryeelaya oo saraakiisha daryeelaysa oo lacaga loo qaybinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal ininkaa arki doona. Videoga share garaya. Adeer, dalkan hore isku raacay. Nadiif waa kuu jeedaa. Dalkan waa guulaystay, ciidamadeenna waa guulaysteen, qarankeenna waa guulaystay, ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa guulaystay. Adeer, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Lagu iranayaan. Waxaa timid dharaar kii dhiglow, kii dhiglow kaca. Oo kakaca dhiiranaya, dhibsadoo kakaca, dhibsadoo kakaca dhiiranayaal. Maxaa yeelay dhibka nala ku hayo ayay dhibsadeen, waana ka kaceen. Guulaysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaysta. Garabkiina Allaha galo. Waa in garab taagannahay, garabkiinaan haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka haddaan nahay, waa in garab taagannahay. Qarankii dalkow guulaysta. Jannaale iyo deegaanadaas gacantiina ku jirtaa maanta. Nimankii Al-Shabaab saasaa loo ceersaday. Ciidanka waa guulaysteen, dalka waa la xoreynaya. Afartii buunda ee magaalada Muqdisho qaraxyada laga soo abaabuli jiray, buundadii Afgooye, Jannaale, buundadii kale halkaas ku taallay Marko, midii kale halkaas Jalalaqsi, waxaasoo dhan ciidamadii Sabiib iyo Caanool iyo halkaas Owdhiigle iyo waxaasoo dhan waa la xoreeyey. Dalka insha Allah hadduu Ilahay before roob Rabadaan dalku gacantayuu soo geli doonaa. Ciidamaduna way guulaysan doonaan, shacabka iyo dowladdana way guulaysan doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Haddii ciidankeenii maanta ay garteen inay qabiil ka cararaan oo ay u tagaan, isheeg maxaa la dhahayay, dadkoodii iyo ciidankoodii, bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahayna ku dhaariyey. Niman celin kara male, niman celin kara male. Hidiyaha dhaqankaa loo dhimanayaa. Dhiiranayaan sadoo kakaca dhiiranayaan. Maanta waa guul, adeer, waa guul. Ciidanka waa guulaystay. Videoga hala share gareeyo. Ciidankii Axmedoobe waa ka soo baxeen. Dadku maanta wada ciidan, shacabku waa wada ciidan. Wax maanta qabiil doortay ma jiro. Ciidamadii Axmedoobe waa kuwaan ciidanka isku soo dhiibaya. Adeer, dalka iyo dalku horuu u soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal ciidamada lacagta la siiyey ayaan rabaa inaan u sheego. Ciidamada kale ee haray ee Axmedoobe Dhobley iyo meelahaas ku haysto,